Waxaan ku dhahay, waa yahay walaalkay. Waxaan isku dayay inaan mar walba ka fogaado inaan waddooyinka isla marno, waayo awel markaan iskoolka ka soo baxno ayuu xaafadda ii soo dhoweyn jiray. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, noloshaydii xaqiiq waxaa hubaal ah inaan aad kuu jeclahay. Anigu waxaan ahay gabar shan wiil fiirsanayaan, familkeena anigoo keliya ayay gabar iga haystaan. Saas daraaddeeda maalin dhoweed waxa ay arkay walaalkay, wuxuu igu dhahay, ma rabo wiil inaa waddo la marto. Waxaan jeclaystay maanta wixii ka dambeeyo aniga adiga iskoolka iyo telefoonkaas keliya ku sheekaysanaynaa. Markaasu wuxuu igu dhahay, waa yahay, anigaa nasiib leh oo gabar shan wiil ilaalsanayaan aan jeclaaday. Waxaa halkaa noogu socday xiriirkeenii in muddo ah. Markaa sheekadeeni wadanay ee aan joojinay inaan israacno ayaa maalin waxaa dhacday in ani iyo wiilkii iskoolka inna laga daayay aan horey isku raacnay, waayo waxaan nahay laba qof oo isjecel. Dadka isjecelne xaqiiqdii xuduud iyo cabsi intaba ma lahan. Maantayna waxaana arkay wiilkii ila dhashay. Kadib wuu iga aamusay. Xaafadda markaan tagay ayuu wuxuu igu yidhi, maalin hore waan kula hadlay walaashay, waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, ixtiraanto walaalaheed, laakiin maalin hore waxaan ku dhahay, abbaayo, shan wiil sharaftoodii ayaa adigu tahay. Ma raba in lay dhaho walaashiisa ayaa nin halkaa la taagneed, halkaan la maraysay. Walaal, waa kula hadlay, waayahaye tiri, kuguma aqoonin beyn, laakiin maantay waxaa suubisay wax qurux badan maaha. Wuuna iga tagay. Xoogaa cabsi ay gashay, waxaan isdhahayay ama aabba kuu sheegaa, aabbihii hooyo kugu qeyliyaan. Wiilkii siduu u socday aabbuu u tagay. Aabbuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, walaashay waxaan arkay wiil iidoo la socoto oo waddada ku dhex quslayso. Waan la hadlay, maantayna waxaan ku arkay iyadoo wiilkii la socoto. Aabba igumuuna qeylinin. Adigu 2 isbuuc kadib aabba i yimid. Wuxuu igu yidhi, gabadhayda, waad og tahay gurigan adigaa gabar u ah, waad og tahay dhammaanteena adigaan ku ilaalsanaa. Waxaan jeclaystay inaan kugu daranin. Waxaan ku dhahay, aabba, maya, aniga mar raba nin ha igu darto. Aniga waxaan rabaa, aabba, inaan wax barto. Aniga waxaan rabaa inaan jaamacad dhameeyo. Aabbo, waxbarashadayda meeshay ugu fiicneed ayay maraysaa. Haddana ma raba inaan mustaqbal iyo guur intaba yeesho. Hay qasbin aabbo, waan ogahay inay jeceshihiin, waan ogahay inaan sharaftiin ahay, mar walbo sharaftiin waan ilaaliyaa, laakiin aabbo, ha igu qasbin, waan ku baryayaa, nin aan rabin inaad igu darto. Inaan wax barto ayaan rabaa. Markaa intaas dhahay, aabbo wuu iga tagay. Kadib familka ayaa laba u kala baxay. Saddex wiil iyo hooyo waxay dhaheen, ma rabna gabadhan in la qasbo, ninkaa iida keensato ama maalinta iida waayahay ku dhahdo oo keliya ku dar, laakiin ha qasbin, hasha gabar anaga haysanno waaye. Waayahay ayay ku heshiiyeen. Aabba wuxuu bilaabay xilligaa wixii ka dambeeyey in mar walbo si deganaan ah uu ii dhaho, aabe, waxaan rabaa waxaa dhashay inaan arko. Aabe macaan, adigoo yaraan rabaa inaan mustaqbal kuu suubiyo. Maanta aniga haddii aan dhinto adigoona lagu guursanin, aabba, inaan qabyo adduunyada ugu tagay ayaan dareemayaa. Wiilashaan waa niman rag ah, laakiin hasha gabar aan haystaa tahay. Waxaa dhashid inaan arkaan rabaa, mustaqbal qurux badan oo ifaayo inaa aabba yeelatidaan rabaa. Anigana waxaan dhahaya, aabe macaan, waxbarashada aan dhammeeyo. Aabe mar walba wuxuu ahaa qof isasaba, mar walba si deganaana ayuu igula hadli jiray. Markay sheekada igu badatay, aniguna wiilka aan jeclahay oo indho kale aanan lahayn, waxaan go'aansaday si culayskaan uu iga dego inaan hooyo la wadaago wiilkaan jeclahay. Hooyo ayaan maalin kushiinka ugu imid. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aabe mar walba wuxuu idhahaa mustaqbalkaagaan rabaa, nolol inaan kuu dhisaan rabaa, ilmaan dhashay inaan arkaan rabaa. Hooye, aniga haddaa runta kuu sheego, hooye, aniga in muddo ah wiil iskoolka ila dhigto ayaan isjecelnahay. Hooye, aniga wiilkaas jacayl weyn ayaan u qabaa, mana rabo hooyo ninaan isaga ahayn. Hooyo macaan, waa ku baryaa, aabba la hadal, ha iga daayo mar walba uu idhahayo ninaan kugu daraa. Markaasi hooyo waxay igu tiri, gabadhayda, aabbaha iyo walaalaha kuma nibcana, xaqiiqda way ku jecel yihiin, taana adiga waad og tahay. Aabbaha mar walba wuxuu jecel yahay mustaqbal qurux badan inuu kuu suubiyo oo aa yeelato. Hooye, waxaan ku weydiinayaa, wiilka maanta iskoolkaas la dhigataan waxba kuma dhaama adiga. Ma ahan qof shaqaysto, waa qof maanta isaga wax baranayo. Hooyo, noloshaan kugu soo korinna waad og tahay. Waxaa tahay gabar runtii koolkooliska iyo nolol qurux badan lagu soo koriyey. Hooyo macaan, ninaan wax haysanin oo beritoole inuu shaqo heli doono, waxbarashadiisa dhammayn doono, heer ka gaari doono aanan la aqoonin, hooyo macaan, noloshaada ha u burburinin. Waxaan ku dhahay, hooyo, xaqiiqdii adduunyadan wax walba oo kuu qoran, hooyo, way kugu dhacayaan.
Anigu waxaan leenahay dadaalka oo keliya. Hooyo, anigu waxaan jeclahay oo aan ku qanacsanahay, hooyo, wiilka xiriirka aan la leeyahay labadeennan iskii deeyo. Waan hubaa, hooyo, maalinin isku filan inuu noqon doono, waana ku kalsoonahay. Hooyo, waa wiil dadaal badan, hami weynna leh. Hooyo macaan, xaqiiqdii anigu nin kale inuu jiro ma aaminsani, isagoo keliya ayaan jeclahay. Markaasay hooyo waxay igu tiri, gabadhaydiyey, xaqiiqdii gabar wiilka ay jeceshahay cid ka reebi karta ma lahan. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan lagu qasbin, laakiin aabbaha waxa uu jecel yahayna fiiri. Hooyo waxaan ku dhahay, aabbahay waan jeclahay, waan ogahay in nolol iyo mustaqbal uu ila jecel yahay, laakiin hooyo, aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga aniga ha la ii daayo. Waxaa idiin ballan qaadayaa inaan wax dhib ah aana keenin, aanan idin ceebeenin. Mar walba waan ogahay inaan sharaftiina ahay, waana ilaalin doonaa. Ugu dambayntii hooyo waxay u tagtay aabbo, way u sheegtay, waxay ku tiri, gabadheennii xiriir ayay leedahay. Waxay ii sheegtay in mar walba aad dhahdo ninaan kugu daraayaa, mustaqbalkaagaan dhisayaa, ee iska daa qofka ay rabto ee iyada ku qanacsan tahay, meesha isla gaaraan aan aragno. Aniga waxay gabadheeda ii ballan qaaday sharafteena ee ilaalin doonto, anigana waan ku kalsoonahay gabadheyda ee ninkaygiyo iska daa gabadhan. Aabba wuxuu ku dhahay hooyo, aniga waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan gabadheyda qasbin, laakiin mar walba waan isku dayi doonaa inaan ka dhaadhiciyo in nolol iyo mustaqbal qurux badan aan u suubiyo. Waayo wiilka maanta iskoolka la dhigta iyada muxuu u qaban karaa? Waad og tahay gabadhaan noloshaan kusoo korinay, shantan wiil ayaa fiirsado, labadeena ayaan fiirsanno. Anigu waxaan jeclahay gabadheeda nolol qurux badan ku jirto inaan arko. Markaase hooyo waxay ku tiri, hadday iyada ku qanacsan tahayne? Markaasuu aabbo wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu ballan qaadaa inaanan gabadheeda marna qasbin, marna iyadoo ooynayso inaanan nin ku darin waan kuu ballan qaadayaa. Mar walba waan isku dayi doonaa inaan la hadlo, maalinta ay oggolaato waa sidaan rabay, hadday oggolaan weysane Ilaahay mid wanaagsan ha ugu dhigo midkay maanta jeceshahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey aabbo mar walba wuxuu igu qalqaalin jiray in nolol iyo mustaqbal uu ii soobiyo, laakiin aniga xaqiiqdii indho kale maanan lahayn. Wiilkaasaa waxaan u jeclaa si xad dhaaf ah, mar walbana waxaan ku haminayay maalin inaan mustaqbal iyo nolol yeelanno. Waxay waqtiga sidaa u socdo, xaqiiqdii isagana wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, aadna u deggan, hadallo wanaagsan iyo ixtiraam badanna ii muujiyo. Xaqiiqda weligay nin kale maanan shukaansanin oo isagaan ahayn.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.